Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada xilli tabinteenna wareed. Aan ku bilaabe Case Maxamed oo wata 7 gaadhi ayaa waxaa la sheegay in ciidamada jabadaha aan ku bilaabay Case Maxamed oo wata 7 gaadhi oo ciidamada jabada argagixisada odacaliga ayaa maanta dib ugu soo noqday furimaha dagaalka. Odaygan ayaa dhowaanba lagu arag furimaha dagaalka kadib jabkii kooxdaasi argagixisada odacaliga loo geystay. Odaygan Case Maxamed oo ah maalqabeenka deegaankaasi Canfarta lehna warshado milix ayaa qayb ka qaadanayay dagaaladii iyo duulaankii Canfartu kusoo qaadaysa shacabka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi Soomaalida. Sida la sheegay, ciidamada ayaa kuwa ka mid ahaa jabadahaasi argagixisada odacaliga isagu si gaara u maalgelinaya odaygaasi Case Maxamed, waxaana maanta uu keenay magaalada Cundhuufo. Wararka ayaa imanaya xilli la sheegay maanta magaalada Cadayti uu kulan ku dhex maray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka sare ee ciidamada Liyuga Canfarta oo looga hadlaya sidii ay uga bixi lahaayeen saldhigyada ku xeeran magaalooyinka. Balse wararkaasi ilaa hadda wax jawaab oo ka soo baxay ma jirto. Shacabkuna waxay hadda diyaar u yihiin inay ku noqdaan goobahoogii ay ka yimaadeen, balse ciidamada iyo jabadaha Canfarta ayaa u eg mid weli aan dheg jalaq u dhigin heshiisadaasi oo ay iska wataan qorshayaashoodii dhulballaarsiga. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayo gobolka City roobabkii ka daaya oo saameyn ballaadhan ku yeeshay isku socodka jidadka isku xidha Shiniile ilaa iyo degmadaasi Gablalu, gaar ahaan Xaariso, ayaa ilaa hadda hakad ku jira. Wax gaadhi oo u baxana ma jirta shacabkaasi oo waxay la dhibaatoonayaan fatahaadii iyo roobabkii halkaasi maasheeyey. Warbixinno kala duwan oo halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in shacabku ay qarka u saaran ay gabaabsi ku yihiin raashinada iyo sidoo kale khudaarta dheriga lagu darsado, islamarkaasina ay u baahan yihiin shacabkaasi gurmad loo fidiyo. Wadala-aanta jirta awgeed oo halkaasi la geli karin hawshaasi sidii dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa, walow lagaba soo wareego dhanka beri weyn. Shacabka tuulooyinka hoosima degmada Gablalu iyo degmada Shiniile oo jid xumo ay haysato ayaa xilliyada roobaadka ay saameyntooda ku keentaa noloshu. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa maanta la sheegay in si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaankaasi Sidaama, waxauna u mahad celinayaa ra-iisul wasaaruhu sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyay gobolka ama deegaankaasi Sidaama. Waxa uu sheegay oo ay xaqiijiyay in wax soo saarka ka baxa deegaankaasi uu yahay midka wax weyn ka taraya cadowga hadda oo ah saboolnimada iyo barnaamijyada raadreebka iyo sidoo kale dhirbeerista cagaaran ee heer qaran, oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in hadda lagu guda jiro xilli dalkeennu inuu ka tallaabsado ah inuu ka guuro wax soo saarka islamarkaasina u guuro dhinaca warshadaynta. Ra-iisul wasaare ayaa lagu soo dhoweeyey si dhaqana iyo sidoo kale xushmad iyo sidoo kale soo dhoweyn diiran. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya dadaal xooggan ugu jirto sidii warshadaha kala duwan iyo wax soo saarkooda kor ugu qaadi lahayd, loogana guulaysan lahaa cadowga hadda oo ah saboolnimada. Gudahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kusoo afmeeraynaa Aaba Maxamuud Axmed ayaa maanta ku geeriyooday oo tiisi ay ku timida xilli uu ku xanuunsanayay cusbitalka weyn ee magaalada Shinile. Aaba Maxamuud Axmed ayaa aabba qaran islamarkaasina ka hadli jiray danta bulshada iyo sidoo kale danta guud oo ka baxay guud ahaan. Samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.